Ninkii Madaxweyne Trump ahaa caawa waxba ma uusan u reeban dalkeennii Soomaaliya iyo weliba Ilhaan Cumar. Caradan uu kala dul dhacay waddankeennii Soomaaliya Ilhaan Cumar horta maxaa sababay? Waxaa jirtay in ninkii Trump saaxiibkii ahaa ee wiilkii dhallinyarada ah ee Charlie Kirk markii la dilay Arbacadii hore, Ilhaan Cumar ayaa waxay waraysi siisay nin Islaam ah oo la yidhaahdo Mahdi Xasan, islamarkaana iska leh bar la yidhaahdo Zeteo. Marka arrinta ninkaas iyadoo ka hadlaysay ayaa si sarbeeba waxay u tiri ninkaasi markiisii horeba nin micnaha sheekh masaajid ku jira ma uusan ahayn oo isaguba nacayb ayuu faafinayey. Arrintaasi ayaa markaa dhinaca midigta fog ay qaadeen, ay yidhaahdeen Ilhaan Cumar si qaldan ayay wax uga sheegtay ninkii la dilay ee Charlie Kirk. Taasi waxay sababtay marka in haweeney xildhibaanada oo laga soo doorto gobolka South Carolina oo la yidhaahdo Nancy Mace ay mooshin geyso aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka oo ay tiraahdo Ilhaan Cumar guddiyada ay ku jirto waa in laga saaraa, maadaama ay sidaas uga hadashay ninkii dhintay ee Charlie Kirk. Ninkaasi dad badan ayaa shaqada looga celiyo, dhaqaatiir, duuliyaal diyaarada iyo xitaa kuwo militariga ku jiray, oo la yidhi sideedba ninkaasi war xunaad uga sheegi kartaan. Dad fara badanaa shaqadoodii ku waayay oo hadda qaarkood maxkamado tegay. Marka markii mooshinkii Arbacadii daraad ahayd la horgeeyey aqalka wakiilada, mooshinkii waa uu guuldaraystay. 214 xubnood oo Republikaan ah ayaa u codaysay, 213-na waa ay kasoo horjeesteen. Marka 218 ina hole ahayd. Laba xubnood oo Republikaan iyo saddex Dimuqraadiyiin iyagu ay ka aamuseen, ma aysan codaynin. Afar Republikaan ayaa Dimuqraadiyiinta ku raacay mooshinkaasi oo yiri mooshinkaasi wax jira ma aha. Afartaasi Republikaankana waxaa laga soo kala doortaa gobolada Colorado, Nebraska, in California iyo weliba Florida. Marka mooshinkii markii uu guuldaraystay kadib, Ilhaan Cumar laba guddi ayay ku jirtaa, guddiga waxbarashada iyo shaqada iyo guddiga miisaaniyadday ku jirta. Marka waxaa la doonayay in labadaasi guddi laga saaro. 2023-kii waxaa jiray in guddigii xiriirka arrimaha dibadda laga saaray kadib markii Yuhuudda ay wax ka sheegtay, oo guddigaasi horey ayaa looga saaray. Haddana kuwa kale ay ku jirto ayaa la doonayay in laga saaro. Marka mooshinkii waa guuldaraystay oo xubnihii aqalka wakiilada ah, xubno Republikaan ah oo afara ayaa badbaadiyey Ilhaan Cumar. Marka ninkii Trump ahaa safar ayuu ku joogay waddanka Ingiriiska, isagoo hawada kusoo jira oo weliba aan Maraykanka soo gaarin ayuu qoraalkan soo qoray, marka uu Soomaaliyana ku caynayo, Ilhaan Cumarna uu si isaguna ku caynayo. Waxaan ognahay Ilhaan Cumar iyo weliba Trump dagaalkoodu ku dhowaad muddo 10 sana ayuu socdo. 4-tii sano horeo madaxweynaha ahaa xitaa sidan ayuu Ilhaan.